Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina lala wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, mowduuceena fiidnimo waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, oo caawa aan kugu talagalay ninka odayga ahay Kartik Aaryan filimkiisa Chandu Champion ayaa galabtay abaaro saacadu marka eed adiga 10-ka ilaa iyo 11 saac inta u dhexeysa, asxaabey, oo laakiin Hindiya waxay ka tahay 5-ta PM oo galabnimo ayay ka tahay, asxaabey. Sidaa darteed marka filimkan advance bookingkiisa ayaa galabtii la daahfuray. Filimkana dhankaas iyo waxaa la daafuray, asxaabay, multiplexka ayaa la daafuray oo dhanka diasporaha, dadka lacagta leh ayaa la daafuray, asxaabay, iyo single screenska labadooda waa la daafuray, laakiinse dhankaas iyo multiplexka ayaa, asxaabay, laga soo qoray daatada filimkan. Sidaa darteed marka saddexda shaleemo ee National Gems la isku yiraahdo, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, saddexda shaleemo ugu khatarsan dhankaasi Hindiya, asxaabay, oo waqooyiga waxaa hadda laga soo sheegayaa PVR iyo Inox markii la isku daro 200 iyo 2800 oo tigid ayaa la gatay. Cinepolisna waxaa la gatay 700 iyo waxaa la gatay iyo 50 tigid ayaa la gatay, asxaabay. Markii la isku daro marka 3550 tigid ayaa la gatay muddo 3 saacadood gudahooda. Marka filimka Chandu Champion tigidkiisa 3 saac gudahood ayaa 3000 oo tigid, adiga 4000 wax u dhow ayaa la gatay, asxaabi. 4000 oo tigid wax u dhow ayaa la gatay, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku heleyna. Marka 24 saac ama 6 saacadood xataa wax ka yar ayaa intaas tigid la gata. Marka waxay u badan tahay filimka tigidkiisa xawaarihiisa inuu saaid oo u sarreeya, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku arkayno dhankaas iyo Box Office India aan kasoo xiganayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, big movie ayaa jira, asxaabay. Ninka odaga ahay Mammootty filimkiisa Turbo oo hadeertaan tiyaatarada wacdara ka sameynaa dhankaas iyo Malayalamka, asxaabay, oo blockbuster buu usii socdo filimkan, ayadoo hadda dhankaas iyo digitalka ama OTT-ga ama satellite-yada ayadoo laga daawanin hadeertaan oo shaleemada uu sii saaran yahay ayaa hadeertaan waxaa rasmi laga soo dhigay filimkan sequelkiisa qeyb labaad in laga sameynayo, maadaama filimkan asoo furan, si furan oo ku dhamaada filimkan shaleemooyinka markii laga daawanayo wuu furan yahay dhammaadkiisa. Marka qeybtiisa labaad hadda waa rasmi, waa lagu dhawaaqay, 2025-ta ayaa la bilaabaa sameyskiisa. Isla 2025-ta 6da biloodoo dambe, summerka dambe ayaana la daawanaa dhankaas iyo Malayalamka. Filimkana waxaa lagu soo diray kabalaadir miisaan culus ayaa lagu soo daray, asxaabay. Villainka ninkii loogu talagalay Mammootty ayaa hadda lagu soo diray, waana Vijay Sethupathi ayaa filimkan qeybta xumaanta jilaayo. Waxaa filimkan isku fara saaraya qeybtiisa labaad Mammootty Turbo qeybtiisa labaad waxaa isku fara saaraya Mammootty oo hogaamiye ka ah iyo Vijay Sethupathi oo filimkan kabalaadarka ee, asxaabi. Waa big movie 2025-ta, waa ku raaxaysan doonaa filimkan qeybtiisa koowaadaba hadda ayadoona soo gaarin ama dareemoonaa filimkan inaan ku raaxaysan doonay. Qeybtiisa labaadaba hadda waxaa lagu dhawaaqay in 2025-ta la sameynayo, isla 2025-ta 6da biloodoo dambena summerka dambene la daawanayo, asxaabi. Vijay Sethupathi ayuu director Fiyaski oo u xil saaran ninkan qeybta ee laadarnimada filimkan qeybtiisa labaad, asxaabay. Isla dhankaas iyo koonfurta ayaan joognaay. Maantii update ayaan ka sugayna filimka SK 23 oo ninka odayga ahay Sivakarthikeyan oo direct oo hogaamiye uu ka yahay, AR Murugadossna oo director ka yahay, asxaabay. Filimkan updateka aan ka sugayno wuxuu noqdaa, asxaabay, poster ma aanaa helin, laakiin waxaa helnay Vijay Taamwal ayaa muuqaalkiisa helnay, asxaabay, asagoo jooga setka filimka lagu duubayo istuudiyaha, asagoo socdo, asagoo gacanta sida bastoolad camal u taagaya ayaa laga soo qabtay, asxaabay. Updateka marka wuxuu yahay SK 23 VS Army ayaa lagu soo qoray, arm ayaa lagu soo qoray, asxaabay, ama cadow saa adigu u aragtiin, micnaha cadowga kasoo horjeedo SK 23. Marka SK 23 VS Arm ayaa lagu soo qoray, asxaabay, waana Vijay Taamwal oo kaabalaadar filimka ka ah, waana xaqiiq waay filimkan in loo kaabaladarka marba haddii VS ay soo dhex gashay, waxaa waaye filimka ninkan waa, asxaabay. Waxaana filimkan soo geli doono Sanjay Dutt iyo waxaa hadda la rajeynaya sida hadda xanta aan ku hayno iyo Mohanlal iyo Nora Fatehi, asxaabay. Marka updatekaas ayaa ka cusub, asxaabay. Ninkan odagaa shaqadana filimka waa ay socotaa, dhankaas iyo Chennai ayay ka socotaa. Vijay Taamwalna setkan wuu kusoo xaadiray, aragtidan ayaa laga soo bandhigay, asxaabay, iyo muuqaalo ayaa jiro oo dhankaas iyo YouTube ka yaalo, asxaabay. Dhankaas iyo communitygana ayaa idiin soo dhigaa sida hadda xogaha aan ku helna, saaxiib. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada aan caawa idiin helno waxaa kamid ah filimkii Jolly LLB 3 oo ninka odagaa Akshay Kumar iyo Arshad Warsi hogaamiyaal ay ka ahaayeen, gabadha la yidhahdo Huma Qureshina ay ku jirto. Filimkaas waxaa la socoteen, asxaabay, inuu horta uu yahay abukaate, laba abukaato oo iska soo horjeedo oo laba qof u kala doodaya, laakiin liddi isku ah, oo haddana hab shactarala loo dhigay filimka, asxaabay. Filimkaas maadaama qaabkaas uu ku socdo oo directorka uu qaabkaas uu ku wado, wuxuu ahay marka hore filimkan saddex xagal ayuu ahay, laakiin haddeertaan waxaa laga dhigay afar xagal ayaa laga dhigay, asxaabay, maadaama marka hore uu ahay Akshay Kumar.
Iyo Huma Qureshi iyo Irshaad Warsi markuu ahay, hadda Amrita Roy ayaa lagu soo daray, waana leenka dhanka waxaa waaye Arshad Warsi, asxaabay. Lamaano hadda helay Arshad Warsi, maadaama qeybtii koowaad oo lamaana, maadaama qeybtan hadda Akshay Kumar Huma Qureshi oo ka wato, hadda Arshad Warsi waxaa loogu soo diray Amrita Roy ayaa loogu soo diray, waana lamaantiisa. Marka ja hadda marka sheekada waa 2 by 2, waa marka lamaano to lamaano waaye hadeertaan. Marka sheekadana ee gabadhan hadda setkay kusoo xaadirtay shaqadiisa, waana ay socotaa. Bisha June oo hadda oo lagu guda jiray, asxaabay, ayaana filimkan hadda jadwalka ugu badan Akshay Kumar oo duuba asaga iyo Arshad Warsi, asxaabay. Setkana gabadhan way kusoo xaadirtay shaqada filimkana dhankaas iyo Rajasthan iyo Rajasthan ayaa lagu soo duuba. Hadeertaana Mumbai ayay isla joogaan, qeyb muhiima ayay hadda duubayaan, asxaabay, Mumbai filimkan Jolly LLB 3 lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, ninka odayga ahay Balakrishna filimkiisa 109 lagu magacaabo oo weli magacaa loo bixin, asxaabay. 10-ka bisha Juun, maalinta berita ah oo Kalkii loo dabaaldegayo, dhanka Teluguga dabaaldeg kale ayaa ka jira, asxaabay. Clips ayaa laga soo bandhigaa oo ninka odayga Balakrishna waa dhalashadiisa waay, asxaabay, oo maalinta ninkan odayga Balakrishna. Marka maalinta berita clip oo loogu dabaaldegayo ninkan odayga dhalashadiisa ayaa laga soo bandhigaa, waxayna u badan tahay magaca filimkana in lagu soo dari doono, asxaabay, sida hadda xogaha hoose aan ku helayno. Marka Balakrishna 109 filimkiisa maalinta berita ayaan ka sugaynaa, asxaabay, clipkaas oo hadda laga wada sugayo ninkan odaga, asxaabay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Kalkii 2898 lagu magacaabo oo Nag Ashwin director oo ka yahay, Prabhasna hogaamiyaha oo ka yahay, Kamal Xasan oo laakabalaadar oo ka yahay. Filimkan, asxaabay, gabadha la yidhahdo Deepika Padukone ayaa waxaa laga soo bandhigay posterkan ayaa laga soo bandhigay, waana aragtida Deepika oo nadiif ah waay. Awal hore aragtiyaal waa laga soo bandhiga, laakiin aragtiyaal qarsan ayay ahayn oo humaag uu haayo oo hoos ayaa ku qarsanaa, laakiin hadda aragti nadiif ayaa laga soo bandhigay. Waana gabadhan hadda Deepika, aragtideeda saxda waa noocan, saaxiib yaal, sida hadda xog aan ku hayno. Sidoo kale waxaa kaloo jira filimkan goosgooskiisa maalinta berita ayaa laga soo bandhigaa, asxaabay. Taariikhda saacadda lasoo bandhigayana waxaa lagu soo qoray 6da PM ayaa lagu soo qoray, asxaabay. 11 saac galabnimo xilliga annaga ay noo tahay galabnimo ayaa laga soo bandhigaa filimkan, asxaabay, goosgooskiisoo dhammaystira sida hadda xogta aan ku helno. Marka adiga 11-ka ilaa iyo 12-ka maqribna inta udhexeyso, 11 saac iyo bar ilaa iyo 12-ka maqribna inta udhexeyso unbaa goosgooskiisa filimkan lasoo bandhigaa, asxaabay. Mumbai ayaana bandhig looga sameynaa oo halkaas ayaa xaflad weyn loogu soo bandhigaa, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku haysano. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Manamai oo ninka odayga ah bahalkii Sharwananda oo hogaamiyaha oo ka ah gabadha la yidhaahdo Kriti Shetty ay lamaantiisa ay tahay filimkan, asxaabay. Maadaama day two oo day one oo keena 2.20 crore oo keena filimkan, maalintiisa labaadna wuxuu la yimid, asxaabay, 4.9, 3.9 crore ayuu la yimid, adigoo 4 crore ayuu la yimid, asxaabay, filimkan. Marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa hadda muddo 2 maalmood 7.4 crore ayuu maraa, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan Sharwananda asaga tartiibtiisa u qaraabana, asxaabay. Filimkan budgetkiisa waa almost 12 crore meelahaas waaye, asxaabay. 24 crore ilaa 25 crore inuu soo xareeyaa la rabaa, laakiin filimkan qaabka uu ku socdo, qaab lacagtaas inuu soo xareynayo ay u eg tahay 12 crore, adigoo 24 crore lacag u dhow inuu soo xareynayo ilamaha, asxaabay. Maxaa yeele dheh, maalintiisii labaad xoogaa sare uu kacwo sameeyey, 3.9 crore ayuu adi 4 crore ayuu soo xareeyey, maadaama maalintiisii koowaad oo 2 crore uu soo xareeyey. Maalintiisii labaad hadduu haddana sida maanta uu soo xareeyo oo kale hadduu soo xareeyo 4 crore hadduu soo xareeyo, waa macquul in oo isbuuca koowaadba oo 24 crore oo ka kaco. Laakiinse 4 crore hadduu ka yareeyo oo 2 crore uu la yimaado, filimkan hoos u dhac saa'id ayuu sameynaa, asxaabay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Munjya. Waad la socoteen, asxaabay, day two wuxuu soo xareeyay 7 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidaa darteed marka maalintiisa saddexaad asagana maalintiisii labaad kama yareysa doona, asxaabay. 80% ayuu, 80% ilaa 85% ayuu sare u kac sameeyey ninkan odaga, asxaabay, ayadoo weliba hadeertaan fiidkii sare u kici fiidkii wixii dhan ay sii dhiman yihiin ilaa caawa 6 saac inta ka dhiman, asxaabay. Laakiin hadeertaan ila estimatekiisa waxaa lagu qiyaasaa filimkan 7 crore iyo bar ilaa 8 crore inuu soo xareynayo lifetimekiisa maalintiisa saddexaad, asxaabay. Adigu almost 8 crore ayaa laga rajeynaya, asxaabay, inuu soo xareeyo day three. Hadda lacagaa laga rajeynaya soo xareey. Marka 3 maalmood wuxuu ku haysan doonaa 20 crore ayuu ku haysan doonaa filimkan, asxaabay. Budgetkiisana waa 30 crore, asxaabay, inuu soo xareeyo. Marka sidaa darteed filimkan day three sare u kacaan inaba aan caadi ahayn oo wada, asxaabay. Filimkan My Dog Films ay leedahay waa film iska yar, dhalinyaro aana la aqoonina wado tartiibtooda ayay filimkan ay ugadayaan, asxaabay. Haddana waxaa waaye Maalinba maalinta ka dambeysa sare u kac saa'ida ayuu suubinaa, asxaabe. Laakiinse waxaan xaqiijin doonaa maalintii Isniinta oo maalin shaqo ay tahay ayaan xaqiijin doonaa, asxaabay, filimkan meeshuu ku istaagi doona. Asxaabay, mawduuceenan halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.